Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland iyo faahfaahinno laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa waddanka Sacuudi Carabiya iyo ujeedka baaqashada safarka Madaxweyne Xasan oo lasoo bandhigay. Haddaba maxay beesha caalamka ka tiri safarada tirada badan ee Madaxweyne Xasan uu galay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha? Madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya William Ruto oo ka hadlay wada shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan dowladda Itoobiya oo beenisay war ku saabsanaa dowladda Soomaaliya oo telefishinka dalkaasi laga sii daayey, sidoo kalena raaligelin u soo dirtay dowladda federaalka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhigay safar uu maanta ugu ambabixi lahaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa qorshihiisu u ahaa in isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galaan shirka golaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo ka dhacayo magaalada Jidda ee caasimadda Sacuudiga, kana furmayo 11-ka bishan Sebteembar. Golahan ayaa la dhisay 2020-kii, waxaana ku midaysan dalalka ku laala Badda Cas iyo Gacanka Cadan sida Sacuudiga, Masar, Jordan, Eritreya, Yemen, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sida channelkeenna uu ka war helay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beddelay qorshihiisii ku wajahnaa waddanka Sacuudiga inuu u safro kadib markii iskudhac lama filaan ah uu ku yimid jadwalkii u dejisanaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in madaxweynaha uu isaga dalbaday in dib loo dhigo safarkiisa Sacuudiga, maadaama 13-ka bishan ay ku beegan tahay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto, isaguna uu ka qaybgeli doono oo lagu casuumay munaasabadda dhaarinta. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Soomaaliya uu booqasho ku tegay Nairobi, halkaasi oo heshiis uu kula soo saxiixday madaxweynaha xafiiska bannaynayo Uhuru Kenyatta, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celiyey qaadkii laga keeni jiray Kenya. Si kastaba, safarkan ayaa noqonaya kii sagaalaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baxayo waddanka dibiddiisa tan iyo markii dib lagu soo doortay xilka 15-kii Mey, iyadoo la hadal hayo tirada safarada uu galay. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay safarada uu galay madaxweynaha tan iyo markii la doortay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxaa laga arrinsaday arrimaha ku aadan dadaalka uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. James Swan ayaa khudbadda uu ka jeediyey kulankaasi waxa uu ku soo hadal qaaday safaradii uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo boogaadiyey dadaalka uu u galay xiriirka arrimaha dibidda. Tan iyo markii xafiiska uu la wareegay Madaxweyne Xasan, wuxuu booqashooyin badan oo dibidda ah ku tegay dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo kuwa bahwadaagta kale oo muhiimka ah, dana laba geesoodna ay kala dhexeeyaan, ayuu yidhi James Swan oo khudbad ka jeedinayay golaha. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray inuu ku boorinayo dowladda Soomaaliya inay sii laba jibaarto dadaalkeeda si loo xaqiijiyo xiriirka wanaagsan oo dhex maro Soomaaliya iyo waddamada caalamka. Waxaan soo dhoweynaynaa hindisihiisa si loo xaqiijiyo xiriir dhow oo lala yeesho dhammaan, xitaa dalalka uu xiriirka la lahaa oo horay u xumaa. Waxaana boorinaynaa in tani ay sii socoto, gaar ahaan kuwa deriska la ah ee gobolka, ayuu hadalkiisa ku yidhi James Swan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, dagaalkaasi oo ka dhacay baar kontarool oo ciidamo ka tirsan.
Kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Daraawiishta, ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab inay weerareen bar kontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Singalayr ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warrameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaasina uu jiro khasaaro ka dhashay, ha yeeshee ay sheegeen in si rasmi ah aysan u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab lagu sheegay in weerarkaasi ay ku qaadeen barta koontarool lagu dhaawacay hal askari oo magaciisa ay ku sheegeen Deeqow. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli faahfaahin kama bixinin dagaalka, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ciidamada kumandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay howlgallo kala duwan ka samaynayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya, Mudane William Ruto, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiriirka ka dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya iyo sidii uu uga qayb qaadan lahaa xoojinta xiriirka ka dhexeeyo labada waddan. Madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto, oo u warramayay telefishinka CNN, ayaa waraysigiisa ku soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, isagoo muujiyey siday uga go'an tahay inuu la shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto oo dhowaan si dirqi ah ugu guulaystay xilka ugu sarreeyo ee Kenya ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay meel dhib badan ay ka jirto, sidoo kalena xaalka uu adag yahay. Ha yeeshee waxa uu xusay inuu la shaqayn doono madaxweynaha Soomaaliya oo horey ay u soo wada shaqeeyeen iyo beesha caalamka si xal loogu helo caqabadaha muddo taagnaa. "Waxaan horey ula soo shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana rajaynayaa," buu yidhi, "inaan la shaqayn doono isaga iyo beesha caalamka si aan u xallinno caqabadaha ka jiro Soomaaliya, una suurta gasho in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato walwalka howlaheeda amni," ayuu yidhi William Ruto. Hadalka Ruto ayaa sidoo kale loo arkaa in uu jawaab u yahay war ay dhowaan ka soo saareen kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku aadanaa in Kenya ay ka fiirsato qorshaha ay ciidankeeda ku joogaan Soomaaliya, kaasi oo ay ugu baaqeen xukuumadda Nairobi in ay ciidankeeda kala baxdo gudaha dalka si ay uga nabadgasho weerarada Al-Shabaab uga imanayo. Madaxweynaha Soomaaliya oo horey u sheegay in qorshihiisu uu yahay hirgelinta Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, ayaa Agoosto 16-keedii 2022-ka qadka telefoonka kula xidhiiray madaxweynaha Kenya William Ruto, uguna hambaliyeeyey isaga iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua guusha ay ka gaareen doorashooyinka dalkaasi. Bartamihii bishii Julaay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha xilka ka degayo ayaa wadahadallo ku yeeshay aqalka madaxtooyada ee Nairobi, waxaana isla qaateen qodobo xoojinayo iskaashiga amni, dhaqaalaha iyo siyaasadda labada dal, waxaana ay saxiixeen heshiis ka kooban 11 qodob oo dhammaantood hirgelintoodu muhiim ay u tahay labada waddan. Heshiiskaasi waxaa ku jira in meesha laga saaro caqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay madmadowgii ku jiray xiriirka labada dal, iyo weliba in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo dalkugalka Kenya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibidda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka hadashay warbixin ay ku sheegeen inaysan sax ahayn oo ku jirtay barnaamij laga sii daayey TV-ga dowladda Itoobiya oo ku baxa afka Ingiriiska. Warbixinta oo ku saabsanayd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sii daayey Talaadadii. Warbixinta barnaamijka ku jirtana ma ahan mid ka turjumayso siyaasadda dowladda Itoobiya, waxaana hareer marsan tahay xiriirka labada dowladood, ayaa lagu yidhi qoraal lagu soo saaray barta Facebooka ee wasaaradda arrimaha dibidda dowladda federaalka Itoobiya. Warbixinta laga sii daayey telefishinka ayaa waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in fallaagada TPLF ay isku dayeyso in dowladda madaxweyne Xasan ay qaadayso tallaabooyin halis ku ah.
Danaha dowladda Itoobiya. Haddii ay taasi dhacdana, ay keeni karto inuu abuuro urur khatar ku ah ama urur ka khatar badan Al-Shabaab, islamarkaasina uu lumin karo xulufada gobolka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.